Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Doorashada laba kursi oo ka mida golaha shacabka ah oo maanta lagu qabtay Muqdisho, iyo Mahdi Guuleed oo noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo soo saaray habraac cusub. Go'aan ceynkee ah ayuu madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ka qaadan doonaa qorshaha Shariif Xasan Sheekh Aadan? Mahad Salaad oo weerar culus ku qaaday siyaasiyiin dhowra, iyo Abiy Axmed oo shacabka ugu qayla dhaamiyey in hubka ay qaataan oo isdifaacaan, iyo jenaraalka hogaaminaya TPLF oo fariin soo diray. Intaasi saaxiibayaal waxay ahayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Doorashada laba kursi oo kamid ah golaha shacabka ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Mahdi Guuleedna waxa uu noqday xildhibaankii ugu horeeyay ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta loo doortay xildhibaankii ugu horeeyay ee kamid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mahdi Guuleed ayaa helay 97 cod oo ka tirsan 101da ergo ee dooranaysay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 239 ee golaha shacabka, halka Marwe Mushtaaq Ibraahim Yuusuf oo la tartamaysan ay heshay 3 cod oo kamid ah ergada. Kursiga uu ku guuleystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxaa horey ugu fadhiyay xildhibaan Xuseen Carab Ciise, iyadoo shaacinta jadwalka doorashadana uu xildhibaan Xuseen ku tilmaamay mid afduub ah oo aanan loo qorsheynin si hufnaan ku jirto. Dad badan ayaa aaminsan in Mahdi Guuleed uu xirtay kursigan isaga oo keensaday gabar musharax la tartamaysay si ay malxiis ugu noqoto. Horey ayaa loo sii ogaa doorashada abuukaate Mahdi Guuleed inuu kusoo bixi doono sida la filayaba. Habraaci ee isaga iyo Cabdixaashi soo saareen Sabdidii ma aanun dhaqan gelin, waayo qodob ku jiray waxaa kamid ahaa in qofka xildhibaannimada raadinayo uu ka hor doorashada intuusan gelin iska casilo xilka ciidan ama hay-ad dowladda uu hayo, balse Mahdi ayaa ku guuleystay isagoo weli haya xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Doorashadii aqalka sare ee ahayd markii guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee soo sharaxeen gudoomiyihii hore aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi oo aanan lala tartameynin, inkastoo markii dambe wax laga bedelay kadib markii la sheegay in la helay qof la tartamayo gudoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi, si fududna kursigaasi uu ugu guuleystay. Mahdi ayaana ah siyaasi awood badan ku lahaa siyaasada dalka 4tii sano iyo barkii ee lasoo dhaafay, waxa uuna hayay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka, isagoo sidoo kalena soo noqday si hayaa xilka ra-iisul wasaaraha muddo 3 bilooda markii Kheyre bishii Julaayo 2020kii baarlamankii 10aad ee codka kalsoonida kala noqdeen. Inkastoo musharaxiinta mucaaradka ee hambalyo u direen Mahdi Guuleed ee doorashada golaha shacabka maanta xildhibaankii ugu horeeyay ee la doortay noqday, haddana waxaa la rumaysan yahay in madaxweyne Farmaajo uu xisaabsan doono codka Guuleed iyo xubnaha kale ee isku fikirka yihiin ee doorashada madaxweynaha marka la gaaro. Sidoo kale waxaa maanta la doortay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 237 oo uu ku guuleystay xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo ahaa madaxii ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo sanadkii 2016kii ilaa sanadkii 2017kii. Calaamad su-aalka siyaasadeed ee la saarayo ka sokow doorashada golaha shacabka bilaabatay, haddana waxaa la qarin karin in qawaamuurta ku xooganaa baarlamankii 10aad ee wajihi doonaan sanadkan in laga taklusiyo hamigooda siyaasadeed oo aysan kuraasta xajisan doonin, shakhsiyaad bedel u ahna ay mucaaradka iyo muxaafadkaba ay diyaarsadeen.
Xitaa laanta fulinta ayaa shaki la gelinayaa dhagaraaricinteeda doorashada iyo haanka loo marayo in ay la safan tahay dhinaca madaxweyne Farmaajo marka loo eego ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Daqiiqada kadib waraaqa tahniyad ah oo labada xildhibaan ee la doortay maanta uu diray. Sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa saxaafadda mar uu la hadlay kadib doorashadii xildhibaannimo maanta waxa uu tuuray gamuun siyaasadeed oo ah in ay diyaar u yihiin inay guulaha bilowga ah gaareen sii socdaan, taas oo loo fasiran karo in xisbigooda uu mar kale soo laabashadiisa ku dadaali doonaan. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaana ka duwan tan aqalka sare oo inteeda badan ay kasoo gabagabooday maamul goboleedyada dalka, waxaana ay dadku isweydiinayaan heerka ay gaari karto hufnaanta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee maanta la gudagalay. Hardanka ugu adag ee doorashada dalka ayaana ka dhici doonto Kismaayo, Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb, taas oo kuraasta taalla ay qaarkood yihiin kuwa saameyntooda leh, xubnaha ku fadhiyana ay u badan yihiin in lagula baratami doono. Dhinaca kalena, guddiga xalinta doorashooyinka waxa ay soo saareen habraac cusub. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa maanta waxa ay soo saareen habraac cusub oo loo marayo soo gudbinta dacwooyinka ka dhanka ah kuraasta golaha shacabka oo isla maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddiga ayaa shaaca waxa ay ka qaadeen in ilaa muddo 7 cisha uu baarayo marka dacwad loo soo gudbiyo, lana waafajinayo habraaca ay soo saareen. Sidoo kale guddiga ayaa ku wargeliyay musharaxiinta iyo codbixiyaasha in la qaato habraacan oo ay soo saareen oo ku aadan sida loo wajahayo haddii ay cabasho timaado. Habraacan ayaa daba socda mid ay soo saareen Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Guuleed oo ku aadanaa xalinta cabashada doorashooyinka, waxaana qodob ka mid ah ka horyimid guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa lagu daafuray laba kursi oo kamid ah xubnaha ka imaanaya dhanka gobolada waqooyi ama Somaliland. Si kastaba, doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka duwan midda aqalka sare, waxaana xildhibaanada cusub kursi kasta soo dooranaya ilaa 101 ergo ah. Geesta kalena, muxuu Lafta Gareen ka yeeli doonaa qorshaha Shariif Xasan uu ka wado Baydhabo? Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa gacantiisa ku haray 69 xildhibaan oo golaha shacabka ah, kadib markii si aada loo dhaliilay qaabkii ay u dhacday doorashada 8dii senatar ee deegaan doorashadoodu ahayd Koonfur Galbeed. Xubnaha raadinaya kuraasta Lafta Gareen uu wajahayo sanadkan waxaa ku jira afar siyaasi oo hore usoo noqdeen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Aadan Madoobe. Saddex ka mid ah 40 xubnood xildhibaannimo ee ahaayeen 4tii sano ee lasoo dhaafay, balse Shariif Xasan waxaa kursigiisa ku fadhiya wiilkiisa. Sanadkan waxaa si weyn isha loogu wada hayaa sida uu Lafta Gareen u maareyn doono afartaasi siyaasi ee cabqariyiinta ah. Waxaa lagu eedeeyaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed inuu ka cararo waaya aragnimada iyo dad kale saaxiibada siyaasadda. Doorashadii aqalka sarena waxa uu bedelay 7 senatar. Dadka uu keenay aqalka sare oo aan badi siyaasadda raad ku lahayn waxay daaha ka qaaday cabsida uu ka qabo waaye aragnimada iyo siyaasiyiinta miisaanka leh. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Baydhabo tagay Shariif Xasan Sheekh Aadan. 3 sano ku dhowaad waa booqashadiisii koowaad ee gobolkaasi tan iyo markii uu cadaadis u saaray maamulka Farmaajo iyo ciidanka Itoobiya xilligii uu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana hogaanka maamulkaas tartankii doorashada Koonfur Galbeed oo Villa Soomaaliya ayaa ku gacan saraysay. Shariif Xasan waxaa lagu tilmaamaa nin culus oo weli tiirar siyaasadeed ku leh dalka. Inkastoo uu yahay musharax madaxweyne, haddana Shariif Xasan biyo dhammaadkiisa waxaa loo arkaa xildhibaano iyo in uu mar kale noqdo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo uusan helin soo dhoweyntii uu mudnaa hogaamiye dib ugu soo laabtay halkii uu waqti dheer madaxda ka ahaa, haddana waa kulmeen isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Ciidanka Itoobiya ayaana la sheegay inay ammaankiisa sugeen. Banaanka madaxtooyada Koonfur Galbeed ayayna dad badani ku sugayeen si ay dib ugu arkaan hogaamiyihii dhidibada u taagay maamulka Koonfur Galbeed. Kooxda ololaha Shariif Xasan oo aan weydiinay ujeedka safarkiisa ee gobolka waxa ay sheegeen inuu la xiriiro isxog wareysi uu la yeelanayo bulshada gobolka iyo raadinta kursiga xildhibaannimo ee jufadiisa. Haddaba su-aasha sida weyn la isku weydiinayo waxa ay tahay, Lafta Gareen ma ogolaan doonaa inuu Shariif Xasan soo qaato kursi xildhibaannimo, mise waa uu la diriri doonaa?
Xog ogogaalnimada gudaha waxa ay sheegaysaa in Laftagareen uu sanadkan ajanda weyn ka leeyahay kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xisaab ahaan reerkan ku suntanaa waqti aada u fog. Shariif Xasan haddii uu xildhibaannimo soo qaato, waa iska caddahay inuu u tartami doono guddoomiyaha golaha shacabka, ayay leeyihiin dadka sida weyn u faaqida siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale inuu Shariif Xasan mar kale soo fuulo ringaha siyaasadda waxay halis ku tahay siyaasiyiin badan oo miisaanku meel gaara ku yeeshay siyaasadda Koonfur Galbeed 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Dadka yaqaana Cabdicasiis Laftagareen waxa ay sheegaan inuu isku dayi doono inuu la diriro Shariif Xasan iyo inta badan xubnaha sida weyn loo yaqaano ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, si uu isagu usii ahaado kaadirka ugu weyn ee wax laga weydiinayo siyaasadda Koonfur Galbeed. Inkastoo ay adag tahay in qof si toosa looga hor istaago inuu u tartamo kursiga xildhibaannimo ee golaha shacabka, haddana madaxda maamul goboleedyada waxa ay naqtiimin karaan casharada doorashadii 2016-kii, markaas oo si toosa loo boobay kuraas badan iyadoo la samaystay ergabeen ah. Shacbiyada weli nool ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo cilaaqaadka uu la leeyahay siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda maamulada dalka ayaa haddii uu kursiga xildhibaannimo soo helo waxay usii carfeysaa kursiga guddoonka golaha baarlamaanka Soomaaliya. Dadka u dhundhuleela siyaasadda Koonfur Galbeed waxay leeyihiin Lafta Gareen waxa uu arkaa hir ku soo socda. Lama yaqaano siduu u maareyn doono culeyska Shariifka, laakiin waxay u badan tahay inuu qaadi doono tallaabo lidig ku ah damiciisa. Dadka reer Koonfur Galbeed ayaana si gooniya isha ugu haya kursigaas. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka ee Mahad Salaadna waxa uu weerar ku qaaday siyaasiyiin dhowra. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta ay ku kala aragti duwan yihiin xiisada ka dhexeysa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug. Mahad Salaad ayaa waxa uu siyaasiyiintaasi ugu baaqay inay faraha kala baxaan xiisada ka taagan Galmudug, islamarkaasna aan la garab siinin hogaanka Ahlu Sunna oo uu sheegay in ay kusoo duuleen nidaam dhisan. Nimankan qaylinaya, walaalayaal, haddii ay fiican yihiin wadaado in qori loo dhiibo oo xukun meel ka jira afduubtaan, hortu deegaanadiina kasoo sameeya, kadib baa Gurceel iyo Dhuusamareeb ka hirgelinayna, ayuu yiri Mahad Salaad. Walaalayaal, fidnaha noo keenina. Dadkan deegaankiisa waa joogaan, ayaga ayaana yaqaana maslaxadooda, ayaga horumarkooda ka shaqeynaya. Dhibkiina iyo shidadiina naga daaya. Haddii siyaasad dad isku haysaan, meeshay jiraan aada, ayuu yiri. Mahad Salaad ayaana ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeday in wadahadal lala galo hogaanka Ahlusunna, iyadoo la rumaysan yahay in degmada Gurceel uga baxeen si miiska isfahamka wax loogu dhameeyo. Hadalkan ayaana waxa uu kusoo aadayaa xilli labada dhinac uu guddi ka dhex wado waawaan lagu rabo in lagu soo afjaro xiisada maalmo ka hor isku rogtay dagaal ka dhashay khasaaro fara badan. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa Abiy Axmed shacabka waxa uu u diray kheyladhaan ku aadanay hub walba oo heestaan ay qaataan iskuna difaacaan, halka generaalka hogaaminaya TPLF na uu fariin soo diray. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageerayaashiisa ku booriyey inay adeegsadaan hub kasta oo ay haystaan si ay u joojiyaan horusocodka ay wadaan ciidamada fallaagada Tigreega. Waxa uu baaqan ku qoray bogga uu ku leeyahay Facebook kadib markii ay jabhaddu sheegtay inay guulo kale oo dhuleed ka gaareen gobolka Amxaarada, iyagoo kusii dhowaanaya caasimada Itoobiya ee Addis Ababa. Abiy ayaa sheegay in ay waajib ku tahay muwaadiniinta in, sida uu hadalku u dhigay, ay xanibaan, baabi'iyaan oo ay aasaan ciidamada jabhadda TPLF, xilli uu qoraalkiisana sii raaciyey inay ku caanamaaleen waardiyeynta dalkooda. Mustaqbalka cadowgu wuxuu ururin doonaa ciidamadiisa hadhay, wuxuuna qaadi doonaa weerar kale, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna ka digay inaga u og in isha dhibkeena halka ay tahay, taas oo ah daciifnimadeena iyo dayacaadda. Waa inaan feejignaanaa. Kala tageenu waxa uu u habboon yahay cadowga. Haddii aan ismaqalno oo aan iska kaashano, waxaa bilaabanaysa in awoodda cadowga ee burburta, ayuu sii raaciyay qoraalkiisa Master Abiy. Afhayeen uu hadlay kooxda TPLF ayaana sheegay in ujeedkoodu keliya ay tahay inay jebiyaan go'doominta Tigreega. Qaramada Midoobay ayaana ku qiyaastay in 400,000 oo qof oo ku nool gobolka ay ku nool yihiin xaalado macluul u eg sanad kadib markii uu dagaalka bilowday. Mareykanka ayaana ugu baaqay mucaaradka Tigreeda in ay ka baxaan gobolka Amxaarada, kaas oo dagaalka sii xoogeysanayay maalmihii ugu dambeeyey. Qoraal laga soo saaray waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxaa looga dalbaday TPLF inay hakiyaan kusiqitaankooda magaalooyinka Daase iyo sidoo kale Kombolcha.
TPLF ayaana hore u sheegtay inay magaalooyinkaasi la wareegtay, inkastoo dowladdu ay beenisay. Ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaana sheegeen inay qabsadeen magaalada istiraatiijiga ah ee Daase oo ka tirsan ismaamulka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay qoomiyadda Tigreega ayaa lagu waramayaa inuu sheegay in ciidamadooda ay hadda ku wajahayiin magaalada Kombolcha. Generaalka hogaaminaya dagaalyahanada Tigree ayaana sheegay isaguna inaysan jirin wax wadahadala oo ay la yeelanayaan dowladda Itoobiya, wuxuuna sheegay in dagaalku uu haatan marayo meel gabagaba ah. Dhinaca kale, xafiiska warfaafinta ee dowladda Itoobiya waxa uu ku eedeeyay ciidamada Tigreega in tiro dad ah ay ku dileen magaalada Kamboja. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin karta eedeymahaasi, balse fallaagada TPLF ayaa hore u beenisay inay bartilmaameysadeen dad rayida. Daase waxay Addis Ababa u jirtaa wax ka yar 400 oo kilomitir, taas oo ka dhigan ku guuleysiga Daase waxayna noqon doontaa inay kusii siqayaan koonfurta ugu fog ee gobolka Amxaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana u muuqda inuu sii wado siyaasadaha u horseeday in Itoobiya ee go'doon gasho, ayna lumiso saaxiibadeedii kala dhexaysay caalamka iyo saameynta ee ku lahayd go'aanada gobolka, sida uu qoray wargees ka soo baxa Britain oo lagu magacaabo The Economist. Markii ugu horeysay uu xil ka qabtay Abiy, waxa uu soo dhaweystay mucaaradka, wuxuu isbedel ka sameeyey Itoobiya. Sanadkii 2018-kii wuxuu heshiis nabadeed la saxiixday Eritrea oo colaad kala dhexeysay, tallaabooyinkaas oo u horseeday in la guddoonsiiyo bilada nabadda ee sanadkii 2019-kii. Waxaa dalka hareeyay dagaalada u dhexeeya qoomiyadaha qaar, kaasoo horseeday burbur dhaqaale iyo dagaalada ka qarxay gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigree. Dhowaan ayaa Abiy loo caleema saaray xilka ra-iisul wasaaraha Itoobiya si uu hogaamiyo 5ta sano ee soo socota, kadib markii uu xisbigiisa PP uu ku guuleystay doorashadii bishii Julaay ee ka dhacday dalkaasi. Wargees ayaa sheegay in dabaaldega Abiy ee kadib guusha doorashada ee jawaab cad u tahay dadka ka shakisan awoodiisa oo kow ka yihiin fallaagada TPLF, kuwaas oo dagaal kula jira dowladda dhexe. Sidoo kale, dib u soo noqoshada Abiy waxay u muuqataa in fariin loogu dirayo beesha caalamka oo xiriirkii kala dhexeeyay uu heerkii ugu xumaa marayo. Sidoo kale, wargeesku wuxuu soo hadal qaaday digniintii bishii lasoo dhaafay ee dowladda Mareykanka u dirtay Itoobiya, kadibna ay ku hanjabtay in cunaqabateyn ay kusoo rogi doonto saraakiisha dowladda, waa haddii labada dhinac ee dagaalku u dhexeeyo ka heshiin gari waayaan si gargaar loo gaarsiiyo malaayiin qof oo ku goodoosan gobolka oo colaadu ka taagan tahay Tigree. Dhowaan ayay ahayd markii Qaramada Midoobey ee ka digtay in boqolaal kun oo qof ay macluul ugu dhiman karaan Tigree. Tallaabadaasi kadib, Abiy Axmed waxa uu dalkiisa ka ceeriyey toddoba sargaal oo ka tirsan Qaramada Midoobey, isagoona ku eedeeyey inay soo farageliyeen arrimaha gudaha dalkaasi, sida uu qoray majalada The Economist. Wuxuu intaasi ku daray inay jiraan warar laisla dhexmarayo oo ay baahinayaan warbaahinta dowladda Itoobiya, sida in la rumaysan yahay in qaar ka mid ah dalalka shisheeye ee taageerayaan TPLF ama hay-adaha Qaramada Midoobey ay hub u dusinayaan kooxahan, iyo sidoo kale eedeymo loo jeediyey hay-adaha qaar sida hay-adda aan dhakhaatiirta xuduudda lahayn. Wargeeskan waxa uu isbarbardhig ku sameeyey hadaladii ammaanta ahaa ee uu jeediyey Abiy Axmed ee horseeday in saaxiibo badan iyo saameyn xoogan uu ku yeesho caalamka, halka maantana xukuumadda Addis Ababa ay ka jeedinayso hadalada qalafsan ee ka dhanka caalamka ee gebi ahaanba xaaladda wax ka bedeshay. Wargeeska The Economist wuxuu go-aanka uu qaatay Abiy Axmed ee dhanka siyaasadda dibadda ah tilmaamay mid horseeday inuu xumaado cilaaqaadkii Itoobiya kala dhexeeyey urur goboleedkii IGAD, gaar ahaan Suudaan, kaas oo dhaliyey in dagaal uu ka dhaco xadka labada dal iyo gaar ahaan inuu sii xumaado xiriirka kala dhexeeya reer galbeedka. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim, daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.